Oo wataa soo bursaday nimankii shalay duulay ee yidhi Xasan Sheekh intuu New York joogaan rabnaa inaan filada seeseexanno. Aqli ma jiro meeshaan. Waxaaba loo maleeyaa meeshii dameeraha lagu xaraynayaba loo maleeyaa. Waa qaraabaa layahay, waa laisdilaa, waxaa laisku dilaa wax Soomaali ka dhexeeya. Meelaa lasoo istaaga, waxaa laleeyahay Garowe canshuur lagama keeno, Hargeysa lagama keeno, inta lagama keeno, canshuurta inaa la cunaa. Xaqa muslimka waxaa cuno oo caalamka calankaas buluugahan wadanaa, Soomaaliyana dagaalan ku jirnaa, naloo kaalmee, waa tabar yarnaa. Inta af Soomaali ku hadasho magacooda wax adduunka looga soo qaado Muqdisho lagu cunaa, xaqii muslimkaa lagu cunaa. Fiiri, Soomaaliya warshad ma leh oo meel loo mashaqo tago, oo dekadda nin isbaaro u taalla, oo aalboorka la sheegaa ninay u taalla, oo suuqa siinay ninka canshuurta ka soo aruuriyaa 500 hadduu soo qaada laba asaa musuq maasuqo. Xoolaha la cunaayo oo Muqdisho yaallo markuu roob da'aanba biyo la mari weynaa maxay yihiin? Meeshaan waa la tagaa, xaggaasaa la tagaa, Carabta nuugu rida, Xamaraa lagu cunaa, Soomaaliya oo dhanaa lagu soo qaada. Buuraha Calmiska dagaala ka socda, na kaalmeeya, Xamaraa lagu cunaa, lama geeyo. SSC Khaatumo dagaala ka dhacay, na kaalmeeya, Xamaray ka soo dhacdaa, lama geeyo, waa lagu cunaa. Somaliland waxa waaye xanuun kanaaca ka dilaacay, na kaalmee. Meel walba Soomaali magaceed ah waxaa lagu soo qaadaa, gaal iyo muslin, mid cad iyo mid madow iyo mid caraba, Iiraan ku daro, wixii laga soo qaaday cuna. Xad haysatiinoo Muqdisho yaallo, ha yaallo. Muungaab qaybay u xiran tahay, mid kaloo ku-xigeenkiisa meelay u xiran tahay, nin Cabdibile iska wata meelay u xiran tahay. Adduunka kama jirta magaalo caasimadoo qoray baawur fuulan iska wata shacaboo saldhig intuu taga uu leeyahay waddana afgembina, waa la iska socdaa. Haddana waxaa lagu leeyahay staafkaana laga dilo, baabuurtiana laga gubayo. Dadka aqligooda waa intaasa, xaaraana laisku haystaa. Wax kaloo meeshaan yaallo oo laysku haayo xalaala ma jirto. Waxaan rabnaa marka annaga yaana la wareerin. Anigu sidaan rabay wax uma dhicin. Sideedaba ha lays jiido, ha lays jiido, ha lays caayo, ninba shir ha qabto, wax ka sahlana aqaana. Saddexdaa ninoo isdaba socoto, ninkan in adeerkooda raadinayo dhahaya meeshaanuu lacag bankiga Switzerland laga sheegay ka shaqeeya, waa ka shaqaynayna, u socdoon dan Soomaali u socon oo saddexa Rooble ka reeb, waa maskiin hooyadiisoo madi ku yahay. Saddexda kale in Cabdishakuur iyo Khayre iyo Sheekh Shariif. Anigu sideedaba waxaan rababa mid meesha ay uga baxdo, mid diyaaradda kusii dhex dhinto iyo mid waddanka loo qaaday ku dhinto. Hal xababa inuuna kasoo kicinaan rababa anigu. Sideedaba balaayadii soo daahi lahayd oo la sugi lahaa oo 2030 dhici lahayd inay shalay dhacdoo la kala baxaanba rababa. Sideeda dhanba ama dad caraysan intay soo baxaan filada ha gubaan, ama Xasan nimankaas meydkooda aas qaran hor dhigo, ra'iisul wasaareyaal hore iyo madaxweyne hore ahaan ha yidhaahdo. Laakiin maalin walba gabar 20 jira soo qaba brey, waa la waay, waa goobaynaa, is oohisii. Oday 70 jira Siinay ka soo qabee, cagafaa lagu qaaday dheh, mashruuc ku raadi. Shalay gabar qalo, hooyadeed maskaxda ka waaliya aabbaheed, maanta oday kale soo hogaami, annagoo Abgaaluhu noo wen yahay dheh. Marka sideedaba horta maalin walba laba nin oo ilmaadeero inay dadka wereeriyaan waxaa ka roon inay iskaga tuuraan ayagu. Waxaan in la sugo anigu maba jecel. Anugu ma ohi moogtahay dadka wax iska sugo ama rajo ku noolka maaha. War waxaa lagaa celinaa maxay yihiin? War shalay ciyaal dugsi qur'aanaad soo aruurisoo iidoolad ku laysoo diinta islaamkan wadaho Maraykan iyo waxuu wada biriyaan ka nahadleed. Waa Shariif dowlad dhanuu gaalaysi oo adduunku yaqaano calan leh oo gaalaysi Shangoole iyo waxaan Ibraahim Afqaankii la dilayo Sheekh Shariifaa keenay. Hunguriga oon wuxuu ka galay maalintaas inay saacido yiraahdo isbaaraa lala soco waaye, Muuse Suudiya Laxow intay u taallaa, Maxamed Dheere intay u taallaa, Cumar Finish intay u taallaa, Qanyaro intay u taallaa, inta hebelay u taallaa, Cabdi Qaybdiid intay u taallaa, saan ilaaha nagu caroonaya muslinaa nahay. Mashruuc kastoo marka Soomaaliya loola yimaado wuu fulaaye, forex ba ha noqdee, mashruucu uun iskala yimid la yiraahdo ilaahay baasaa nagu cadaabayo, gabdhihii baa la kufsanayaa, dahabkii baa laga xoogayaa, meydkii baa la dilayaa, soo baxooy, waa saacidde maxaakiintaa la yidhaha, waa u hirgash. Dowlad dhanoo gaalayso wuxuu yidhi Etoobiya la socoto waa gaalo, waa kursigii fadhiistay, gaalnimadii lagama dhaqin, tawxiidkii looma qaban, waa dhammaysay. Car ha taga, waa kana shalay suma wallaahi Farmaajo waa Mareexaan, canshuurta inuu ku cayilay, maantana magac u bixi waaya Xasan Sheekha Jalalaqsi uu ka yimid, magac u bixiyuu yahay, waa Abgaal kale wax la sheega lama yaqaano. Wuxuu yidhi markii wax kale la waayay shalay hal fikira la helo.
Waxuu ahaa Farmaajo Mareexaan waay. Meeshaana annagaa degan, waddankuna waa 4.5 ee xaafadiisa madaxweynaha ka noqo. Walax oon dadka doqontaa lagu berlaxawsan karay ahaayeen. Jidka asaa falay, nin kalaa yimid oo meesha ka lacagaysto, dadkii guryihii ka raray oo hadda 280 milyan akoon ugu jirtaa, welina shaqaysto haayo. Maanta mashruuc kale markii loo waxaa la yidhi odaga Macalin Axmeda Abgaal ninkii u weynaay waay, ninkaan ka xishoonne kama xishoonayno, ninkaan ka xishoonne kama xishoonayno. Xalay Shariifaa dhahayo odigii jiinkada lagu haaqay waay, waa been. Anugu waxaan la yaabay marka odagu tiro badana Xamar meeqaa degan. Siinaay cagafku ninkii qaada waa asaga, Wardhiigley ninkii lagu xiray waa asaga, isla Wardhiigley ninkii lagu tumay waa asaga, suuqa xoolaha ninka hasha qumina waa liigu duuga dhahay waa asaga. Odaguma mashruuca tiro badana marka haddana waa meeqa qofood oo meeqa degmuu degan yahay, meeqa xaafaduu degan yahay, qofkay wax ku dhaceenba waa asigi. Kurtigiisba gurigiisa lagu tago, waxaa la yidhi adeer filladan kugu tegaynaa, wixii la arkay hayadhe, wixii la arkay adeer hayadhe. Ninka la tumayaa waa aniga, nin cagaf qaadi la sheega haa waa aniga, isla adiga haa. Wardhiigley ninaa lagu xiraa la yidhi waa aniga. War niyahow, shalay haddii Ikraan Tahliil oo on qiyaamo laydinkula xisaabtamo adduun wax laydinka qaba waay ee idiin martay oo maanta dhula dhacdaan ay idiin goysay, annagana aad run nooga dhigteen inay qola kala qalatay, maantana duq weynaad wadaanoo waxaa la yidhi gabar kale haddii la qaado ayagaa qaadi jiraa laleeh. Anugu marka waxaan rabaa inay idhaahdo dadkaanoo dadkaa wareerina baashaa marka intay ku dhammaanee. Xasan wuxuu yidhi nimankaas waa in lasoo afjaraa, ciidamada amara la siiyay, hadda risaasta waa loo qaybiyey. Ayaguna waxay yidhaheen Xasan waa inaan soo saarnaa. Kambaala la tagaa, Puntlandaa loo yeeraa, Somalilandaa loo yeeraa, Koonfur Galbeedaa loo yeeraa, Jubbalandaa loo yeeraa, Galmudugaa loo yeeraa, Hirshabeellaa loo yeeraa, Hiiraan Isteedaa loo yeeraa. Aabiyaa soo fadhiisanayo, waxa soo fadhiisana anuu iska dhammaahaya, William Ruto soo fadhiisanayo, shir guddoomiyaha ninka waddankan iska lahoo 11,000 keligiis ka joogtaa waa Museveni. Go'aana dadkan laga gaaraa marka Dini marka jaanis oo hadda macaawa haystaa Dini ninka la yidhaahdo shaqatiisahay mucaarad ku qabteen inuu asugu usoo dhiibayna waa laga yaabaaoo mashruuc ka sii weyn uu leeyahay mogta. Danta uu leeyahay waxay tahay shalay waxaa la lahaa Xasan Sheekh Puntland oo cunaqabatay kiis ahaa ka yiilay, kiis kaloo Jubbaland uu ku duulayna waa ka yiilay, kiis saddexaadoo Xasan horta waxa loogu daray la yidhaahdo dadkou dila hoo shalay oo dad laay baabuurna gubay, kiis saddexaadaa loogu daray. Labada dhinacaan ka fiirinayna dadkii marka dadkan ka mas-uulahaa ee ciidamadoodu joogeen oo inay kala celiyaan loo keenay oo Afrikaan tahay, korna Yurubiyaanka iyo Maraykanka hogaaminayeen, Uganda la tagaa. Nimankii marka horey mooshinka inuu Xasan bursanayo keligii taliyayoon maamul goboleeda la hadlin sheeganayay waa loo yeeraa. Uganda la isku wada keenaa, laysma baryaayo. Waxaa loo codaynaa marka caasimadii waxay noqotay meel baahalagaleena oo dadka laga leeyahay oon Soomaali ka dhexaynin. Haddaan ba idiin sheega ama ka naxamo ku farax. Cabdicasiis Lafta Gareen saad u aragtaa? Wallaahi Muqdisho kuwa isla dhashaaba isku dilaayo, annagu habeenaanba ka xagaynaayo, ayagayaaba hadda isdilaayo. Ida TV waa kuwana, videoga waa kana. Axmedoobe saad u aragtaa? War Xamar inaan taga iska dhaafa, Kismaayaa liigu yimid. Dadkan dadkay cunaan, dad lala noolaa kara maahan. Dini haye, war aniga sanad iyo 2 biloodaan Daacish la diriraayay inay wax ii keenaan ama dowladnimo shaqaysa iska dhaafe, ayagaaba isdilaayo, TV-gan ka daawaday. Waxaa imaanaysa marka caasimadii in la yidhaahdo ama Koonfur Galbeedaa la geyna ama Garawaa la geynaa, meel kale lama gey karo. Dhuusamareeb iyo Beledweyne iyo Kismaayo hadday u tartamaan ma helaan, waxaynu ku helaynin sistemaa jiro. Magaalo xuduud ama waddan kale u dhow caasimad lagama dhigo, in la qabsadaa sahlanaanayso. Haddii lacala labada waddan diriraan waa in la fogeeyo. Garow waa fog tahay mogta, sahal laguma soo gaaro. Koonfur Galbeedna waa ma dhowo, waa sida Xamar. Laakiin adduunka hadda looma sheegi karo. Soomaalidii awal dib ha loo heshiisiya lalahayna hadda layskuma keeni karo. Laba nin oo isla dhalataya isku dirirta kursigii, Soomaali kaleba intaan la gaarin. Marka nimankaanu shaqo fiicanay ahayn, dadkay iska necbaayeen ay iskala dagaalsanaayeen, shaqadoodii horta qabteen ma oga iyagu, laakiin labada dhinacba. Marka Uganda la tagaa waa lasoo jaafjaafa. Khayr Madax Sabuul, Khayr Madax Sabuulow iyo ninka la yidhahdo Shariif Cabdiraxmaan Cabdishakuur asugu waa iska daba socdaa. Wixii yimaada la joogaa la yidhahda. Dad waxaa jira mogta wixii yimaadba la joogo.
Hadday dowladdu timaadna la joogo, hadday khawaariijtu timaadna la joogo. Oday oo habeen hore Muqokori lagu diloo kale oo la dhahay waa argagixiso, qoladii timaadu iskala joogaa mogta. Hadday dowladdu qabsato, shaahu u kariyaa kuwa qaylayo. Hadday shabaabku yimaadiin, sekadu u aruuriyaa Cabdiraxmaan Shakuur. Marka saas waa sabtaas waa wixii filada gala, wixii kasoo horjeeda la socdaa, asagoo fikir male khayr madax sabuu. Laakiin shalay iyadoo maqaayaddu u shidan tahay oo Ilaahay kuuma diidee, qoladan biidii laga soo saaro eeday loo soo jiiday, xoogaa shaqadu socoto, walaa Hawiye la yidhaha looga sheekeeyey. Hawiyihii waxay u goysay ina Dayniilana laga xoogo, Cabdibelihiina laga gubo, askartiina laga dilo. Hawiyenimadii intaas u goyso. Horta anuu meeqaan dadkan Hawiye kicin war Hawiye la yidhaha ma jiraane. Arle Xabashiye meeshaanu iska ahaa jira. Dadkaan xilli dambe isku af noqdeen, isku yimideenoo ay diinta Islaamka qaateen moogiye, wax Soomaali la yidhaaho isla dhashay ma jiraan iyo Hawiye ka jooga. Markaan idhaahdo si kale ii fahmi jireen dadkaan. Ma Hawiye mama hawiyenimada hadda waxay kuu goysa adoo madax saboola in lagu tumo, lagu bursado, guriga lagaa xoogo, baawurka lagaa gubay kuu goysa. Wax kale kuu goysa maa jirta hadda? Ma mid Mareexaana kugu soo duulay? Ma mid Soomaali kalaa kugu soo duulay? Kii aad u daba dhaqaysood Hawiye, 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 Hawiye laheeday maahanoo midka xalay baawurtii kaa guba, askarta kaa lahay horta, mase waa cid kale? Cid kale maaha. Adiga marka Hawiyaha lagaaga sheekeeyo, haddii Alla ku idman hayo, wallaahi oo bilah oo talaa, dadka hawiyenimada ka shaqeeya yaa Mursad wax ka qaadi kara ku leeyahay. Mursada ayagaa u jilcan dadka. Hadda lagu sheegaa dadka Hawiyaha ka shaqeeyo ayagaaba aa lagu bililiqaystaaba magaca, sababtoo ah waa madaalayaasha hobolada waa beri, waa qofka oo xoogga furan oo friiga ku shaqeeya oo isgadgado, ree hebelaan ha yiraahdo, waaba muxaafadba, ree hebelkaaba taaba dhib male, ree hebelaa sameeyey, madaxaa lagaa toogana, ree hebel ku dilay, qaraabana. Marka ree hebelnimo waxa la yidhaha ma jirta adduunkan. Ilaahay baa ku keenay, waa lagu wada nool yahay. Dantaada aqoonsa adiga. War haddii madaxa lagaa toogto, cid ilmahaada kuu beelaysa ma lahan. Haddan kuu sheegay, wallahi bilaa geesiyaa dhalee, biil meelaha loo saaro ama jaamacada fiicana la geeyna la dhehin. Meeqa qabiil usoo dhimatay oo ilmahoodu ay diifka cunaan? Marka yaa dantaada inaad taqaanid waa muhiim, dantaada inaad taqaanid. Laakiin ilaa 90gaba Hawiye, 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 curadkaan banahaba curadka microfon ay ahaa jireen, microfon Hawiye ahaa jireen Mursada. Cawadana hadda dadkan oo jeengada lagu haaqaayo oo sii qaxayo waa ayaga. Haddana cagaftana nin Hawiyaha wada, cagaftana nin Hawiyaha iskale, ninka soo saxiixa waa nin Hawiyaha, ciidanka nin Hawiyaha wato. Adi marka soo Hawiye microfon ma hayno Mursade. Horta soo sidaadaba aduu microfon Hawiye ma hayno, Hawiyenimada xaa ku cuntaa? Waxaad ku heshid male. Markay ugu badato gudoomiye ku-xigeen tuulo oo nin Hawiyaha kusii xigeynay kuu goysaa bes. Wax wala waa curada kursiga iska fadhiya ku dhaha maaragta. Waxa wala waa curada laba wasiir, saddex wasiir hala siiyo ku dhaha maaragta. Hawiyenimadu ka shaqeeyaa ha loo roonaada wax ku dhaha maaragta. Dayniilama hadda meesha la isku haystaa, Hawiye kale iskuma haysataano. Run aa isku sheegnaa, dantiina aqoonsada. War filadan Ilaahay maalinuu ku geliyey inaad ka soo baxdaaba ilduuf aheedba Mursada. Haddan kuu sheegay, inaad ka soo baxdo aaba ilduuf aheedba. Lagama xoog badinoo xoog lagaagama saarinoo Murfasado filada ku jira inta lagu duulay lagama adkaan, ayagaa iska xasilay. 7 minute delif delif dhawaa madooliya 7 minute. Maya wallaahi, Farmaajo waa Mareexaan, annaga Hawiyaan nahay, waa iska xasilaynaa ku-xigeenkiisa ra-iisul wasaarenimada. Ka xaaxaabihe, ka xaaxaabihe. Kii ra-iisul wasaaraha ku siiyey oon dhul kaa xoogin oon shari khayr kuu dirsanaa lagaa celi waaye, kaad keensata ha ka soo cabani. Baawur iga gubay hana dhihin, ha noo soo sheegin, ha noo soo dacwoonin. Baawur iga gubay nama dhihi karto. Wareedha, waxaan rabaa inaan idin salaamo, idhaahdo habeen wanaagsan. Anuu aqli xumada Hawiye aan ka sheekayn haddaan idhaahdo, anuuna waqtigaan iska cunaa, adinkana waqtigaan idinka cunaa. Hawiye niman laga dhammaanayo ma aha. Niman Majeerteen la yidhaha 2006kii u yimidoo qaabka tuuganimaday dowladnimada u bareen, sida ayagu u nool yihiin oo Gaalkacyo, Garowe laamiyada looga dhisay, Boosaaso iyo dekedaha Garcadii loo dhisay inay tusaanay ahayd. Laakiin hubka isbaaro waa ku dhigan kartaan, garaadahana dumar waa ku kufsan kartaan, adunkuna waa isdili kartaanay tuseen. Majeertaana tuseen Cumar Maxamuud weliba 2006 ka hor meesha maxay ahayd? Garoonka Muuse Suudi Yalaxoobaa mataqaanay ku gadi jiray dhuxul, dekedana jaadaa lagu gadi jiray. Wax dowladu eg meesha kama jirin. Niman Majeerteen la yidhaha marka keenay si wanaagsanna tiijar fiican oo dadka waxbaray uma noqone, gidisay u bareen qaabka dhurwaag. Waxa la yidhi xoolaha Dhinacay u socdeen uma raadiyo, ma yaqaana dhinacay ka yimideen u raadiya. Xoolihii inta jiro raadka meeshii laga yimid oo already la gudbo u raacaa. Marka hadduu dhinacay u socdaan u raadi lahaa, wuu cuni lahaa, gadaal u qaadaa. Marka Cumar Maxamuud waxay sameeyeen nimanka Hawiye Xamaray ugu yimideen, gidisay u tuseen. Marka ninkii kiina oo la dalacsiiya dumarka ha kufsado, ninkii kiina oo hub loo dhiibo dowladda galaho isbaara ha dhigto, adinkuna isdilaa la yidhi. Bas waa laga tagaba, gara waa layska aada, waa la dhistaba, xaggaasaa layska quruxsaday. Marka ilaa nayntaga marka adinku ishaysta nimayo. Laakiin barnaamijka waa soo xiraynaa oo haddaan hadda Hawiye ka sheekayno, ka sheekayno, ka sheekayno, waa nima taqaanaan, nima taqaana yaa tahay lama yidhaahdo. Nin hurdaa, nin soo jeedan hurdo lagama kiciyo. Marka Hawiye waqtigaa nooga dhumaya, maalinba kisaan ka sheegaynaa. Habeen wanaagsanaa idin leeyahay.